Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: saddex ruux ugu yaraan ayaa ku dhintay, 5,000 oo qoysna waa laga cabsi qabaa inay ku barakaceen fatahaadda webi Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Darawalkii lagu tuhumay inuu dad lugeynayay ku dilay magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa dacwad lagu soo ogay ah inuu 10 qof dilay. Booliska ayaa sheegay in ninkan la yidhaahdo Alek Minassian oo 25 jira.
Damankan jecel mayaale waa un laysku dagaahe.
Caawana iyadooy ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee telefishinka BBC Soomaali, waxaanu si kooban u eegi doonaa qaar ka mid a wararkii aanu sanadkiina soo dhaafay idiin soo gudbinay. Ugu yaraan saddex qof oo mid carruur yahay ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen magaalada Beledweyne 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kadib markii webiga Shabeelle uu fatahay. Ilaa 5,000 oo qoys ayaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan sheegeen inay ku barakaceen fatahaadda webiga. Dadkaasi waxay codsadeen gargaar deg deg ah si loo samata bixiyo dadka ay biyuhu go'doomiyeen. Waryaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa faahfaahinaya sida xaalku yahay iminka.
Bidhan labadii usbuuc ee lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ayay gobolka iyo webiga Shabeelle oo inta aanay roobabka guga bilaabanba horay biyo u keenay ayaa sababay in fatahaad uu ka sameeyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aadka ah meelaha uu u saameeyey waa xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako oo biyuhu ay wada galeen, islamarkaana qiyaas ahaan dadkii deganaa gebi ahaanba ay halkaasi ka barakaceen. Dadka ilaa iyo iminka barakacay waxaa maamulka gobolka uu ku qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa 5,000 oo qoys. Dadka barakacaya meelaha ay u barakaceen waxaa ka mida dhanka Ceel Jaalle oo bariga kaga toosan oo xoogaa buura leh, webigana xoogaa u jirta. Waxaanu ka warqabnaa in garoonka diyaaradaha oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn oo ay wax ku gaari jireen magaalada Beledweyne uu xiran yahay, maadaama biyihii roobka ee halkaa degay aanay diyaaraduhu u suuragelaynin inay iminka halkaa ka degtaan. Sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyana saameyn ayuu ku yeeshay oo ilaa laba meel oo ilo loo yaqaano ayaa biyo ka soo baxeen. Dadka deegaanku ilaa iyo iminka waxay ku guulaysteen meel ka mid ah in ay xiraan, halka biyaha isha kale ka fatahay ay barakiciyeen dad deganaa ilaa afar tuulo oo ku teedsan webiga Shabeelle, gaar ahaan u dhow ama deris la ah magaalada Jowhar.
Dadka qaar ayaa haddaba iyagu ka barakacay intaanu daadkuba u soo gelin, waxayna noo sheegeen daadkani inuu ka duwan yahay ama fatahaadani kuwii hore ay u arki jireen.
Iyadoo biyo la arag inay qaxaan waxaa ku qasbaa tabar badanay biyaha hadday soo galaan ay uga qaxaan iyo lacago badan ay ku qaxaan, markaas ay ciduhu ku guuraan ma haystaan. Saa awgeed marka roobkana waa di'ahayaa oo roobka daamada roobka iyo biyaha hadday isku qabsadaan, 8 cunug markaad leedahay bixintooda waa kugu adkaanaysaa.
Kuwii hore la arki jiray iyo biyaha hadda waxaa saamayn badan kuwan, sababtoo ah guryaha laga qaxay biyo maysan gelin, sida Raadeerka, sida oo inta badan ii sheeg ee Nuur Xawaad oo idinkiisa inta badan biyuhu ma soo gelin. Waxaana cabsida ugu weyn keentay daamadii cirka oo roobkiioo si saa'ida u da'ayo, waadiyaashiioo biyo keenayo. Waxyaabahaasaa dadku ay maaragtay si aada ay cabsin weyn iyo baqdin ay ugu qabaan.
Haddii aan ka hadlo saamaynta ama dhibaatada fatahaaddu ay ku yeelatay magaalada Beledweyne, wax la qiyaasi kara maaha. Waa wax qof walba oo caqli leh oo dareen leh oo dareemi karo magaalo dhan oo deganeed oo bulshadeedii saan ay u socoto oo wax ku hore aysan jirin gebi ahaanteedba.
Ninka lagu eedeeyey inuu si ula kac ahaa baabuur u jiidhsiiyey dadka jidka maraya magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu soo ogay dacwad dilka 10 qofa. 25 jirkan Alek Minassian la yidhaahdo ayaa maxkamadda la hor keenay isagoo xidhan lebiska boodada, gacmihiisuna ay gadaal jiraan, isagoo aan muujin haba yaraatee wax dareena amaba dareen uu tusayo dhibaatada halkaasi ka dhacday. Weerarkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarkaasi halkaasi ka dhacay, iyadoo la leeyahay argagixisada lamu lahayn xidhiidh, waxaa inoo hayaa Farxaan Maxamed Jimcaale.
Waa markii booliis hubaysan ay ka hortageen ninkii weerarka qaaday. Wuxuu markaasi dilay 10 qof. Wuxuu ku leeyahay booliiska itoogo, waxayse u eg tahay inuu qori ku taagayo, balse warar ayaa sheegaya inuu ahaa mobile. Laakiin ninka booliiska ah gudaha ayuu u galay si uu nolol ugu qabto. Mar sii horraysay, maalin caadi iska ahayd waqooyiga Toronto ayaa isku beddeshay mid murugo. Isagoo baabuurkan u isticmaalaya ayaa darawalkii waday waxa uu jiirsiiyey dadkii waddada hareeraheeda joogay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in sidaa uu ku waday xawaaro sare masaafo dhan nus mayl.
Dad badan ayaa dhaawacmay. Waxan oo kale noloshayda ma arag.
Darawalku waxa uu ku socday halka dadku ku lugeeyaan, mana aanu joogsan. Naxdin ayay ahayd.
Booliiska ayaa sheegay in darawalku ahaa 25 jirkan Alek Minassian oo deggan Toronto. Horay kooxaha Islaamiyiinta iyo kuwa garabka midig ayaa weerar noocana isticmaali jiray, laakiin mas'uuliyiintu waxa ay sheegayaan in arrintu aanay u ahayn mid argagixiso.
The events that happened on the street behind us.
Wixii ka dhacay jidka naga dambeeya wax laga argagaxo ayay ahaayeen, balse uma eka wax khatar ku ah amniga guud marka la fiiriyo xogta hadda la hayo.
Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, laakiin duqa magaalada Toronto ayaa dadka ku dhiirinaya inay isdejiyaan.
Masiibada caynkan ahi ma aha mid ka tarjumaysa sida aynu u nool nahay ama nolosheenna guud ee magaalada. Marka waxaan rajaynayaa inay dadku sidaasi u fahmi doonaan.
Xalay waxaa xus shumac shidid ah loo sameeyey dadkii ku dhintay.
Dad badan ayaa hadlaya, laakiin dadku waxay u baahan yihiin goob ay fakarkooda ku cabbiraan kuna caafimaadaan. Halkan waxaa ka dhacay shil xun oo nasiib darro ah.
Bulshada iyo booliiskuba waxay hadda isku dayayaan in ay jawaab u helaan isla su'aashan: waa maxay sababtu?
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ku soo dhoweeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, waxaanay yeelanayaan wadahadallo qaarkood ay adag yihiin sida heshiiska nuclearka ee Iiraan. Trump ayaa ku hanjabay inuu ka bixi doono heshiiska, laakiinse waddamada France, Britain iyo Shiinaha iyo quwado kale oo caalamkiiba waxay rabaan in heshiiskaasi la ilaaliyo. Saacada ka hor ayaa Iiraan ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Maraykanku ka baxaan heshiiskaasi. Ururada haweenka ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo xisbiyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland inay suurtogeliyaan in haweenku door muuqda ku yeeshaan golayaasha la dooranayo ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Arrintan ayaa haweenku ay ka sheegeen shir ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa oo ay kaga hadlayeen qaabkii ay kaga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda baarlamaanka hadda jira. Dumarku waxay ku leeyihiin hal xubin oo keliya. Qorayaasha baraha bulshada Tanzania ayaa loo qabtay 2 toddobaad gudahood inay isku diiwaangeliyaan, haddii kalena ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto. Qaar badan ayaa u arka in xuquuqdoodii lagu xadgudbay. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa faahfaahinaysa.
Websayte-ka Jamii waxa uu ka mid yahay websaytyada soo qora waxyaabaha xasaasiga ah aadna u dhaleeceeya dowladda. Waxa uu ka mid yahay websaytyo badan oo laga doonayo in ay hayaan macluumaadka dadka wax ku qora, mana jiraysa cid faalla ku qorta ayaga oo la qarinayo, taa oo ka dhigan in websaytekan uu xilligiisii soo afjarmayo.
Dadka isticmaalo boggayaga ma doonayaan inaan inagu ka helno wax xog ah. Waxaa jira arrimo ku saabsan kalsoonida, arrintaasi oo saamaynayso howlgelinta boggayaga, waxayna saamaynaysaa sida ay dadka isticmaalaya boggayaga ula falgalaan.
Taa waxaa dheer in dadka baraha bulshada isticmaala ay hadda ku tiirsanaan doonaan waxyaabaha ay geliyaan barahooda oo noqon karta in dad kale ay caayaan, ka caraysiiyaan, hanjabaad waxyeelo geysan kara iyo weliba kala dambayn la'aan dadka dhexdooda ka dhex dhalata. Toddobaadkii tegay ayaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalkaasi oo la yidhaahda Diamond ayaa dhibaato la kulmay kadib markii barihiisa Instagram-ka uu soo dhigay qoraal aan anshax ahaan wanaagsanayn, xadgudubna ku ah sharciyada cusub. Nidaamkan cusub iyo sharciyadii horay u sii jiray ayaa xadidaya xorriyatul qowlka, taa oo sababtay in wargeysyo dhowr ah la mamnuuco ama la joojiyo. Qaar ka mid ah madaxda sare ee warbaahinta ayaa aaminsan in xirfadooda ay wax walba ka badbaadin karto.
Kama vile ambavyo ilivyo sheria.
Sharciga wargeysyada waa mid adag, saasoy tahayna waxaan qornaa waxyaabo dowladda dhaleecaynayo, annaga oo u dhigayna qaab uu dhib naga soo gaarayn. Saa darteed waxaan aaminsanahay in ay dhib ahayn xataa shuruucda u yaallo waxyaabaha onlaynka lagu qoro.
Madaxweynaha dalkaasi ayaa difaacay tallaabadan.
Waxaan helnay cudurkan inuu Tanzaniya ka jiro, innaga oo ka fikirayna wax kasta onlineka ku qoran in ay yihiin kuwa run ah. Ma garanayo cudurkan halka uu ka yimid, laakiin arrinta ma aha mid aan online ku xakamayn karno.
Iyadoo ay dowladdu ku adkaysanayso in sharcigan aan caddayn uu la dagaalamayo fuxshiga, ayaa waxaanan shaki ku jirin in dadka u ololeeya xuquuqda internetka ay qabaan in tallaabadani ay tahay mid looga hortegayo dhaleecaynta dowladda dalkaasi.
Iminkana war deg deg ah oo na soo gaadhay. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay iska dhaafayso qorshihii ay ku musaafirin lahayd kumanaan soo galeetiga Afrikaanka ah sharci darrada ku jooga dalkeeda. Wararkaasoo dheeraada kala soco website-kayaga. Wararka ciyaaraha iyo caawana, Liverpool ayaa caawa fooda isdarayaan Roma hardanka horyaalada Yurub. Waa lugtii koowaad ee semifinalka. Maxamed Saalax ayaa kooxdiisii hore ay iska hor imanayaan tan iyo markii uu Liverpool u soo wareegay xagaagii hore. Jurgen Klopp, tababaraha Liverpool, ayaa sheegay inaan Maxamed Saalax il naxariisa ka heli doonin ciyaartooygii ay isku tiimka ahaan jireen. Waxaad moodaa inaan saaxiibtinimo jirin ee la tartamayo. Caawa oo kale ayaanu hawada soo galnay sanad ka hor, waa 24-ka Abril 2017-kii. Bal nala daawada qaar ka mid ah wararkii aanu sanadkaasi idiin soo gudbinay, daawadayaal.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey ee telefishinka BBC. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn.
Wariyaha BBC da Axmed Xaaji ayaa iminka ku sugan goobta dhismaha dabku qabsaday. Axmed, maxaa ugu dambeeyey?
Bidhaano, waad mahadsan tahay. Weli dabkii waa uu socdaa, dhismihiina marba marka ka dambaysa meel ayaa qiiq iyo holac uu ka soo baxaya. Dabdamisyadii waxay ku mashquulsan inay biyo ku furaan meelaha holaca uu ka soo baxayo mararka qaar.
Nolosha habeenkii Muqdisho waxa ay si tartiib tartiib ah ugu soo laabanaysaa sidii ay berisamaad ahayd. Taa waxaa laga dheehan karaa suuqyada, iyada oo ganacsataduna ay wakhti dheeraad ah u heleen macaamiishooda habeenkii dukaamaysta.
Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka Imbisha. Waxaa ku jira qaar ka mid ah bukaanadii ugu cuslaa ee ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ujeeddaha ugu weyn ee shirka London waa sidii loo xoojin lahaa ama loo kordhin lahaa horumarkii la gaadhay 5-tii sane lasoo dhaafay. Sidii kuwii hore, amniga ayaa ah qodobka ugu sarreeya ajendaha, laakiin markan hamigu wuu ka wen yahay kuwii hore. Mudnaantana waxaa la siinayaa dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa muddo dagaallo sokeeye ah oo dhowr iyo 20 sano dalkii ay ka jireen. Dowladdana hadda waxay aqoonsatay in dumarka kaalin lixaadle ay ka qaadanayaan nabad sugidda, oo boqolaal ciidan ah ayaa ku soo biiraya ciidanka booliska.
Waxaa iminka soo gebagabowday xafladdii iyo munaasibaddii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee uu madaxweynihii hore uu ku wareejinayay xilka madaxweynaha haatan la doortay. Iminka waxaa madaxweyne rasmi uga ah waddanka Muuse Biixi Cabdi, waxaana hor yaalla caqabo badan oo ay ka mid tahay shaqa la'aan baahsan oo dhallinyarada haysata.
Inta badan madxafyadu ma guurguuraan, laakiin midkan Soomaalida waa uu ka duwan yahay, sababtoo ah waxay bannaanka keenaan oo ay bulshooyinka u soo bandhigaan noocyada kala duwan ee qalabka ay hayaan iyo ciyaaraha kala duwan iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Ciyaarahan hiddaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigay munaasabad islaam nacaybka looga soo hor jeedo waxaa soo bandhigaya dhallinyaro qaarkood ku dhashay Maraykanka, qaarna halkan ku barbaareen. Waxay ku faanayaan inay u soo bandhigaan bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ciyaarahooda hiddaha iyo dhaqanka.
Maama Khadiija, bal waxaad inoogu gabagabaysaa heesta hadda aad sheegaysa aad isla qaadeen Cabdigaab.
Damankan Jecel mayaale waa un laysku dagaahe maanaadsa sii darsayso.
Sidaas iyo habeen wanaagsan.